Inkastoo ay jiraan cabashooyin aan tiro badnayn oo ay ka qabaan hoggaanka garsoor ee maxkamadaha gobolka Mudug, qaar ka mid ah bulshada gobolka Mudug ayaa haddana tan iyo dabayaaqadii sanadkii tegay markii isbeddel lagu sameeyey hoggaanka maxkamadaha kala duwan ee Galmudug, waxaa muuqanaya isbeddel iyo horumar dhanka garsoorka ah, kaas oo sababay in lagu xalliyo murano fara badan oo u dhexeeya bulshada ku nool gobolka Mudug, kuwaasi oo u badnaa ishaysiga dhulalka aan lahayn sharciyada dowladeed oo rasmi ah, intooda badanna ku yaala magaalada Gaalkacyo geesaheeda. Qaar ka mid ah qareennada Soomaaliyeed oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, islamarkaana si hoose ula socday hanaanka garsoorka maxkamadaha oo ay warbaahinta qaranku la yeelata waraysi gaar ah, ayaa ka warbixiyay sida ay haatan u hana qaadeen hanaanka garsoor iyo cadaaladeed ee ka jira maxkamadda gobolka Mudug. Abuukaate Maxamed Cabdi Warsame oo ka mid ah qareennada dalka ayaana ugu horeyn waxa aan weydiiyey sida uu arko hanaanka garsoor ee maxkamadaha gobolka Mudug.
Sanadkii hore aakhirkiisaa horta la magacaabay guddoonka iyo guddoomiyaasha garsooraya, guddoomiyaasha ee maxkamadaha la magacaabay hagga Galmudug iyo macnaha Galgaduudba. Wamaca daalika baahidii iyo intiina way sii jirtaa. Waxay kaloo inta uga sii duwan tahay Galmudug, waxay tahay meelaha ugu baahi badan ee garsoorka lagu baahi badan yahay Galmudug. Galmudug ayadoo Soomaaliya o dhan la qabta burburka iyo waxa gaaray Soomaaliya. Soomaaliya say u burburtay, garsoorkeedina waa burbura. Haddana hadda waxay ku jirtaa korriinay ku jirtaa, marka meel fiicanuu maraaya. Waxaan wax badanoo dhimanna way jiraan, waayo qofku markuu dhasho hal mar hore kama ordo. Garsoorkii waa dhashay, wuxuu u baahan yahay korriinuu u baahan yahay. Meeluu joogaa, meeshuu jooga waxaa ka mid a shalay, sanadkii hore saan sheegay, waxaa la magacaabay guddoomada. Usbuuca hadda lasoo dhaafana waxaa la magacaabay garsoorayaashii. Garsoorayaasha marka la magacaabay waa ku mahadsan yahay madaxweynuhu, laakiin wax badanaa la rabaa garsoorkuna u baahan yahay oo aan u dirayna haddaan nahay sharci yaqaanada heer federaal ama Galmudug hadda jooga. Waxaan aan ka codsan lahayn inuu ku daro in garsoorka loo madax banneeyo shaqadiisa xagga maaliyadeed iyo xagga shaqada uu qabanayaba in loo madax banneeyo waa kow. Labo, inuu u sameeyo ciidan garsoorku leeyahay. Garsoorku ciidan la-aan ma shaqay karo, sababtoo ah haddii garsoorihii uu xukun rido wuxuu u baahan yahay fulin. Haddii maxkamadda dhexdeeda ay ka dhacdo faldambiyeed, waxaa loo baahan yahay amarka garsooraha in la fuliyo. Ciddii fulin lahaydna waa ciidan. Ciidankii baa loo baahan yahay garsoorka uu leeyahay, si gaara uu leeyahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo oo soo joogeen u ahaa muddo dheer xaaladaha garsoor ee ka jiray gobolka Mudug ayaa soo dhoweeyey isbedelada lagu sameeyey hanaanka garsoor ee ka jira maxkamadaha gobolka Mudug, iyagoona ku bogaadiyey madaxda cusub ee hogaanka garsoorku sida ay u wanaajiyeen garsoorku ay sheegeen in dhibaato fara badan lagu qabay.
Muddo dheer buu maamulkan soo shaqaynayey. Maantay waxaanuu qabaa midda la helay oo cadaaladda inay mid macquula tahay oo u siman ummaddan, maxaa yeelay ummaddan waxaa u cadaalad fali kara qof haddee u siman oo ay u siman yihiin baa u cadaalad fali kara.
Maxkamadihii hore soo maaha. Aniga waaba leeyahayba, awal meel walba meeshii laysku qabsado waa laysku dili jiray, xabad baa ka faniini jirtay, wax kala saarhaya lama arag.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.